Magaalada Hargeysa, Hotel Ambassador, waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir 3 cisho uga socday halkaasi mas-uuliyiinta sare ee qaranka iyo Bangiga Adduunka, waxaana lagu eegayay barnaamijka PFM-ka iyo barnaamijka SEP oo World Bank ama Bangiga Adduunka uu ka caawiyo Somaliland. Shirkaa waxaa shir guddoomiye saddexdii cisho u socday hantidhowraha guud ee qaranka Muuse Yuusuf Cismaan Muuse Diga, waxaana maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Shirka socday 3 cisho ayaa lagu eegayey bal labadii sane hore wixii ka qabsoomay iyo halka wax taagan yihiin, gaar ahaan mashruuca PFM-ka iyo mashruuca kale SEP laydhaa ee World Bank uu Somaliland ka caawiyo. Waxaa iyana qorshaha ku jiray labada sane ee soo socda waxyaabaha qorshaysan iyo sida la doonayo in World Bank iyo hay-adahaasi ay u wada shaqeeyaan. Guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ayaa intooda badani kasoo qayb galeen, gaar ahaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha qandaraasyada qaranka, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud ee qaranka oo isagu barnaamijka waday. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka ayaa iyaguna barnaamijka kasoo qayb galay, iyo mas-uuliyiin tiro badan oo iyagu dhinaca hay-adaha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socday. Shirkan saddexda cisho socday ayaa lagu wadaa inuu midho dhalo oo waxyaabaha ka soo baxana lagu dabaqo labada sano ee 2026-ka iyo 2027-ka mashaariicda World Bank ugu talagalay Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.